Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato.
Siciid Deni oo sheegay in Villa Soomaaliya hal koox ay la wareegtay, Xasan Sheekh iyo Xamse oo dhex gashtay Puntland kuna jahwareersan xal u helistooda, cunaqabatayn la saaray dekedda Garacad, iyo Deni oo ka qoomeynaya saaxiibtinimadii Damul Jadiid iyo dagaalkii Farmaajo uu la galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Siciid Deni ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay hal koox la wareegtay, islamarkaana xaaladii guud ee waddanka ay geliyeen jahwareer siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay afka furtay, isagoo sheegay in hadda uu dareemayo walaac weyn oo la xiriira nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in dowladnimadii dalka ay u gacan gashay koox yar oo gaar ah oo uu sheegay in waxa ay doonaan ay ka sameysanayaan dowladnimadii dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay hadda Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya si weyn isugu khilaafsan yihiin tallaabo ay qaad dowladda federaalka oo la sheegay in lacago malaayiin dollar ah loogu shubay dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland. Tallaabadan oo keentay in Siciid Deni uu si weyn uga caroodo in nidaamkii federaalka ee dalkan wixii la doonay ay ka sameysanayaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Waxayna hadda u muuqataa in Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya ay sii kala fogaanayaan, xilli Deni uu sheegay in villadii ay gacanta ku dhigeen koox la yidhaah Damul Jadiid oo waxa ay doonaan ay ka sameysanayaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa war ka saaray tallaabo ay qaadeen dowladda federaalka iyo Galmudug oo uga sii dari karta xiisada ka dhex taagan villada iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii u horreysay ka hadlay guusha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ka gaareen dagaalka Shabaab. Ciidamadan ayaa Isniintii Al-Shabaab kala wareegay degmada Xaradheere oo ahayd marin muhiim ah oo kooxda u isticmaali jirtay howlaheeda argagixiso. Siciid Deni ayaana bogaadiyey howlgalkaasi, wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in Al-Shabaab ay caqabad ku tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo horusocodka dalka, ayna aada u adag tahay sida uu sheegay in dalka horumar uu gaaro. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalka ka soconaya dalka uu ku kooban yahay oo keliya deegaanada dhulka Hawiye, isagoo sheegay in laayi hadda deegaanada kale ee dalkan ee Digil iyo Mirifle iyo Daarood aysan ka bilaaban dhaqaaqii ka tirsan kooxda Shabaab dagaalka looga soo horjeedo. Wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ballaariyaan howlgalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa kala tegay kadib markii si weyn la isugu qabsaday siyaasi xumo iyo sidoo kale danaysi gaar ah oo dhambadha kaleeto uu doonayay in boob gaara loo sameeyo, balse markii dambe ay kala dhaqaaqeen. Siciid Deni ayaa ku eedeeyay Villa Soomaaliya inay ku tumanayso nidaamkii federaalka ah ee ka dhexeeyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wuxuuna eed kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad u sheegay in qodobo qaarkood ay isku qabteen ay yihiin kuwo ay muhiim tahay in si weyn looga doodo. Puntland ayaa hadda dhabarka xijisay Villa Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa in maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe ay siyaas ahaan kala fogaanayaan, haddana dowladda federaalka ah ay si gaar ah u dagaalamaysa Puntland, iyadoo xitaa ka ilaalinaysa in saaxiibo gaara ay ku yeelato maamul goboleedyada qaarkood. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda gashtay Puntland, iyagoo waxay doonaan ka sameysanaya kuna cadaadinaya inay aqbalaan wax walba oo dowladdu ay rabto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo wariyey in ay dhexda gashteen siyaasadda Puntland iyo sidoo kale in ay Puntland ka dhigeen meel goodoon ah oo Siciid Deni keligiisa ku dhex waasho labada derbi ee Garowe iyo Boosaaso. Waxayna hadda u muuqataa in Xamse oo markii hore doonayay in la qaboojiyo xiisadda uu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud.
Kadib markii uu arkay in Siciid Deni uu si gaara u baadigoobayo kursigiisa ra-iisul wasaarenimo oo uusan rabin wax xal ah in laga gaaro xiisadda ka taagan federaalka iyo Puntland. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inay qaabilaan guddiyo dhowaan uu soo magacaabay Siciid Deni, kuwaas oo loo soo diray magaalada Muqdisho si ay u dhexaadiyaan dowladda federaalka iyo Puntland. Guddiyadan ayaa la sheegay in ay u tageen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse cad loogu sheegay in ilaa inta Siciid Deni uu yahay madaxweynaha Puntland aysan la shaqayn karin dowladda federaalka ah. Wuxuuna si cad u sheegay Xamse in uu dagaal shakhsiga kala dhexeeya Siciid Deni oo uu hanqaltaagayo kursigiisa ra-iisul wasaarenimo, iyo sidoo kale in la siiyo dana gaara oo siyaasadeed oo uu sheegay inuu rabo in looga majaxaabiyo maamulada kale ee xaqa u lahaa in danahaas iyaguna wax laga siiyo. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa hadda helay miisaaniyadda 2023 iyo kabka dhaqaale ee beesha caalamka, waxaana la sheegay in Puntland aysan helin wax dhaqaale ah. Tani oo ku muujinaysa in mar kale xayiraad safar iyo mid shaqo lagu soo rogay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland, oo aysan kasii arrimiyi doonin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayna hadda wajahayaan dhaqaale darri baahsan iyo dhibaatooyin waaweyn oo dhanka federaalka ka soo gaaray. Puntland ayaa waxaa la saaray cunaqabateyno xilli la sheegay in dekedda Garacad oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee Puntland ay ku tashanaysay ay dowladda federaal kusoo rogtay xayiraad dhaqaale, kadib markii la sheegay in maraakiibta ruqsadaha heesaha lagu amray inaysan ku xiran karin marsida Garacad oo ah deked macmal ah oo dhowaan ay dib u dhis ballaaran ku sameysteen ganacsatada beesha Majeerteen ee ku dhaqan Puntland, iyadoo hadda ay u muuqato in dowladda federaalka ah ay Siciid Deni kula dagaalamayso nooc walba oo dagaal siyaasadeed ah, tani oo mar kale xaaladdu sii murjin kartaa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqday inuu wajahayo xaalad adag oo siyaasadeed, taasoo suuragal ay tahay in kacdoon shacab uu ka qarxo Puntland, kursigiisana hawada laga tuuro. Deni ayaa isagu dagaal adag la galay Farmaajo, balse ma dhicin inuu qaato go'aan uu gebi ahaan uu xiriirka uga jarayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta ayuu Deni ka qowmeynayaa saaxiibtinimadii Damul Jadiid iyo in uu la saftay xilligii Farmaajo, maantana uu wajahayo culays siyaasadeed oo xoogan iyo in isaga si gaara loogu biritumanayo oo Puntland aysan kasii mid ahaan karin federaalka Soomaaliya. Kooxda maamulka ee Villada ayaa iyadoo isku raacday in lagu warsugo keliya inta ka harsan muddaxileedka Siciid Deni, kadibna ay sugaan madaxweynaha imaan doona si ay ula jaan qaadaan. Tani oo mar kale laiska iloobay in xitaa wax wada hadal la furo hogaamiyaha Puntland oo cunaqabatayn dhaqaale iyo mid safar ay kusoo rogtay kooxda Villa Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.